Xafladda xidhitaanka ee waxbarashada madaniga ee hablaha Shaqo Qaran dufcaddii saddexaad ayaa gobolka Sool ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, barasaabka gobolka Sool, maamulka dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Sool, iyadoona dufcaddii saddexaad ee barnaamijkan Shaqo Qaran ka faa'iidaysanaysa loo qeybiyey oo ay gaadhsiisay halkaasi wasaaradda dastuurku buugga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socda Nugaal iyo weliba isuduwaha dastuurka ee gobolka Sool iyo ardayda Shaqo Qaran ayaa isu dabamaray hadalka.
Cilmiga la baray ay dadka kale u gaadhsiin lahaayeen. Waxaan filayaa dhammaantiin kolley qof walba meel buu ka asteysan yahay. Waxaan laydin wada asteeyey uun inaad dadka wax bartaan oo macallimiin noqotaan, saan jeclahay. Waxaa laydinka sugayaa inaad ummadda u gaadhsiisaan cilmiga aad garanaysaan, kii laydin baray iyo kii maskaxdiina ku jira ee hibada aada u leedihiinba aada u gaadhsiisaan ummadda si hagar la-aana.
Waan idin hambalyeynaynaa, insha Allah guul baan idin rajeynaynaa, goobo fiican nasiibkan inaan geeyaan idin rajeynaynaa, dalka inaad anfacdaan baan idin rajeynaynaa, dadka inaad anfacdaan baan idin rajeynaynaa.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka haddaanu nahay, doorka aanu ku leenahay waxa weeye inaanu dhanka shuruucda dastuurka iyo xeerarka inaanu runtii idinla wadaagno tababaradeeda. Halkan buug baan idinku qiimeynay, buuggii dastuurka waa asadka ugu sarreeya dalka. Waxaa la rabaa inaad qaybtaan oo fahantaan, Soomaaliya buu ku qoran yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa barogaraamka Shaqo Qaran, kaas oo da'yarta soo dhammaysay jaamacadaha u hirgeliyey shaqo hagarla.
Waxaad soo qaadateen muddadaasi wax fara badan oo qiimo leh oo ay ka mid tahay oo maantana taqaanaan xuquuqda idinku leedihiin ka muwaadiniin ahaan iyo waajibaadka idin saaran. Waxaa soo barateen qaab dhismeedka dowladda iyo hay-ad kastoo dowladeed waxay qabato ayaa soo qaadateen. Waxyaalo fara badan baa kusoo barateen. Waxaan rajeynayaa waxyaalahaas inaa usii gudbin doontaan ama ku dhiqi doontaan bulshada aa ku nooshiin ee gobolka.
Barnaamijkan waxaa soo qoondeeyey oo runtii fekeray oo maskaxdiisa iska laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa uga mahad celinaa runtii madaxweynaha, himiladiisii waa la gaadhay. Maantana kumanaan shaqaale ah oo qarankan u shaqeeya oo qaar mas-uuliyad ka hayaan, qaar maayaro weeye, gobollada degmooyinka maayaro ka yihiin oo golayaasha deegaanka kusoo baxeen, qaarna maanta waxa weeye waa saraakiil oo ciidamada qaranka ee noocyadiisa kala duwan bay hogaamiyaan. Idinka markaa xuquuq baa idinka laydinku leeyahay, idina xaq baa leeyahay. Xuquuqda laydinku leeyahay waxa weeye dadka inaad dastuurka bartaan oo sharciga Somaliland bartaan oo nidaamka aad dadka bartaan.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.